Qodob oo deg degaan idin siin doonaa oo aan jeclaan lahay inaad noodgaraysataan. Qodobkayga koowaad wuxuu noqonayaa diin ahaan isu dhisa. Waxaad noqotaan dad ku hubaysan diin haddaad doonaysaan nolol qurux badan inaad abuurataan, tahriibtana inaad ka baaqsataan. Laba, yeesha saaxiib wanaagsan oo mudnaan leh, mudanna in saaxiib lala noqdo. Waxaad ku dadaashaan inaad doorataan saaxiibada idinku qiimaha badan leh ee aad dooran kartaan. Saddex, isku xeera dad kolkaasi tayo nololeed leh oo noloshiina kor u qaadaya ama noloshiina meel wanaagsan gaadhsiinaya. Waxaad noqon doontaan dad ka baaqsada tahriibta. Afar, isku hubeeya aqoon iyo akhris si aad u noqotaan dad odorosa oo rogroga waxa halkaasi maxaa dhahay caqligooga loola yimaado ama loo soo bandhigo. Shan, dhisa kalsoonidiinna. Waxaad noqotaan dad ku hubaysan kalsooni nololeed si aad u noqotaan dad meel wanaagsan gaadha. Shan, lix, yeesha higaag nololeed oo waxaad ogaataa halkeed maanta nolosha ka taagan tahay, halkeed rabtaa inaad nolosha gaadho, halkeedteed ka timid oo aad noloshaada ka soo bilowdo. Isweydiiya su'aalahaas.